Marka amar xaasil intaa doonaya inaad weydiiyaa waxa weeye sheekooyinkayga aan ka sheekeeyey daas all intay ka tira leegyihiin haadhe maalinba mid farta haddaa ku fiiqdaan oo tiraan sheekadaa waxa ka runtahay wax ka beentaa soo qarxi waa soo qarxinaya.
Dabeedna waxaan ku yidhi hooyaadhe fanaaniinta bay taageertaa, biki ma taageertaa baan ku yidhi. May bay igu tiri. Hadda hooyayaa taageertaa dhaqaado bay tiri hadduu onkod yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacladeda ku nool waa guri barwaaqada lakii ahaa. Asxaabta qaaliga soo dhawaada meel kastoo dunida dacladeda ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because but laakiin huna buna fortuna aad baan idin jeclay. Soo dhawaada ciyaalkii hore igu xidhan magarata dad abdhayda wax badan fahansan. Barnaamijkan waa iska garanaysaa, waa barnaamijkii maalinlaha ama markaynu haleello aynu maanta haleelnay maalinlaha maanta khaamtiisu wataa waxyaaba fara badan oo unigan kusoo dhex daray. Hadda ma garateen, rayina waan idin soo weydiinayaa. Rayiga aan idin soo weydiiyo waa idinku waxaa jeceshihiin haadhe baa kaga soo jawaabaysaan, aniguna go-aan baan ka qaadanaya insha Allah abdullahi kariim, go-aanka ugu saxan. Asxaabta qaaliga ah, barnaamijkeena maalinlaha markaynu haleelno inaa uxiisteen waan dareemaya. Dad ku xidhan baa jira, ciyaaraha baryaha ku yara mashquulay, labadaba waa isku wadanaa, barnaamijyo kale waa soo wadaa. Meeshaana yara shidaan doonaya, ma garatay? Insha Allah billahi kariim, haddii Ilaahay ogolaado meeshaan waan idiin shidayaa. Markiina habeenka video inaad iska heshaan mar walba waa jecelahay, laakiin labaad jir iyo waqtigaa lagdamaya hadda ma fahanteen, hawa bixina insha Allah billahi kariim, khayr bay ku dameeraysaa. Haye, video koowaad.
Ha ayaa islaantii hooye ah baan ku yidhi hooyada waxay taageertaa fanaaniintii hore mogtay calool xumooday bay qaataa cabxalaaliga. Dabeedna waxaan ku yidhi hooyaadhe fanaaniinta bay taageertaa, biki ma taageertaa baan ku yidhi. May bay igu tiri. Hadda hooyayaa taageertaa dhaqaado bay tiri hadduu onkod yahay.
Horta qodobka aan idin weydiinaya waxa weeye, horta markaan anigu sheekooyinka curinayo ama sheeka aan samaynayo, horta waa wax mililaahi ah, ma garatay? Beenna lama odhan karo, runna raad kuma leh. Hadda ma garatay? Horta inaan wax haduu anaa iska yaabanba, anaa iska yaabanba. Imika sheekada dhulkan waa kaciyay bika maalin burcayi bay ahayd, la soo dhaweynayey, niyaddaan u kaawiideynayey, xitaa waxaa kasii fikiray ma ahayn. Sidaa markaan gacanta isu salaarnay ayaan hooyaday baa magaranaysa dhulkaan uga kiciyay. Hooyaday maba aragba videogaan, ma garanaysaa? Way yaabale, waa ninkaan dhulkada kaa saaraya muxuu ahaa. Marka amar xaasil intaa doonaya inaad weydiiyaa waxa weeye sheekooyinkayga aan ka sheekeeyey daas all intay ka tira leegyihiin haadhe maalinba mid farta haddaa ku fiiqdaan oo tiraan sheekadaa waxa ka runtahay wax ka beentaa soo qarxi, waa soo qarxinaya. Hadda ma garatay? Almacna barnaamijka qarxiska guri barwaaqan barnaamij la dhahaan kusoo kordhinaya. Wixii sheekada ka runtahayd baan ka sheegayaa, wixii ba ahaana haadhe annagu been ma odhan karayne, dadkaa Ilahay baan islayn madaxa u dejiyo, daacad Ilahay baa naga hayday. Haadhe wixii ba'ana waan soo sheegaya oo wallaahi abaab. Haddaba garatay? Bal waayo sheekada koowaad aad doonaysaa inaan soo qarxiyo, halkaan ii soo qora, markaan fursad helaa soo qarxinaya. Haye.
Waxa weeye waa la dhimanayaa kulli daa'im, waxa weeye kulli daa'im ii saxano halkaas iga saxa.
Reer magaalo istaahil, halkaa iga saxno, jabuuq la samaystay, halkaa iga saxno. Waa reer magaalo, qof kale kaloo jecla, ma garatay? Alla waan garan waayey iyo inuu isku diyo oo yidhaaho kale canjiradu ay ka cunto, labadaaba lama ogola inaad dadka kusoo cersato tiraa bal halkaa saxa. Qaar baa laakiin qalday.
Halkaas iga saxa in aayad qaldama rabe, iga saxa halkaas.
Inuu wixiisaa iska meelihiisaa iska xaraawaysto, wax ooda ka xaagto uu rabaa, laakiin aayad inuu qaldo ma rabo. Maxaa ka fahanteen? Aayad inaan qaldo ma rabo. Qof ninkaan oo kale ma foga, ma foga. Haye.
Kulli daa'im nafsatu mowt.
Ay qaldan, ay qaldan. Ciyaal baa ku ciyaaray xagga hoose comment. Kulli daawa nafsatun mowt, kulli nafsi daaqatul mowt baa inta 0.5 laga jaray loo dhiibay, saas ku qaato kula caraabo. Haddaba intaas waa iska kaftan. Beri waxaa igu dhacday sheekadan inaad dhamaysato ilaa kelmadda u dambaysa waa muhiim, ma garatay? Waayo kelmadda u dambaysa markaan idhaho waad yaabi doontaa. Beri baa waxaa igu dhacday qof meeqaam igu leh oo gabadha oo waalid oo kale igu toosan ayaa ninkeeda dhinta. Hooya la soo waxay u tacsiye, tacsi horeba maan tacsiyeyn bashow, anna waan qaylsanaa, waan murqaansanaa, cirkaasaan marsanaa. Runtaa Ilaahay bay igu jecel, cirkaasaan marsanaa. Anoo labada haad saa u goynayaan ku dhuftay telefoonkiiniya.
Saa markay iga qabataan kararahay hadal murqaankuna wuxuu leeyahay isdhaadhaaf yar buu leeyahay magaranaysa. Waxaa iskaga kay khaldamay kulli nafsu daaqat lmowd iyo kulli caam anta bikhayr baa iskaga kay khaldamay. Kulli nafsu daaqat lmowd iyo kulli caam anta bikhayr baa iskaga kay khaldamay. Hata ma garan waan ogay inuu adagina qalanay magaranaysaa. Kulli caam anta bikhayr baan iska idhniyo. Waa dareemi kartaa qof qofkeedii dhintay, qofkiisii dhintay, waxa kuuri tiisii saa u ilmeynaya oo lagu yidhi kulli caam anta bikhayr, waa ku kala kacdeen lagu yidhi, wuxuu dareemayo waad garanaysaa. Haddaba bal imika eeg sheekadaas imika aan idiin sheegay, waxna waa ka jiraan, waxna kama jiraan. In hooya ay igu tiri qofkaa u tacsiyay ay soo garacday way jirtaa, inaan yaro kararahayna way jirtaa, laakiin kulli caam anta bikhayr iyo kulli nafsi daaqat ilmowt inaan isku qalday haadhe ma jirto. Markaa maskaxdaa waxaanu garan waxa maxaan ku tilmaamanayo, maskaxdaydu wax bay isu geenaysaa, sheekay arkaysaa, sawirray isu geenaysaa, waxay ka guraysaa waxbay isku macmacaanaysaa, waxbay isgelgelinaysaa, wixii waxay ka dhigaysaa wax beer casaaday ka dhigaysaa. Marka aniga ciladu ma aha, ma garatay, maskaxdaasaa u shaqaynaysa. Hadafku mar walba aan ka leeyahay waxa weeye dadkaasi inay iska nafisaan, ay qoslaan, ay baashaalaan, iyagoo faraxsan tagaan. Dadkuna way iska fahansan yihiinoo waa kuwa soo qorayaa iyadoo ba'a baan haddana guri barwaaqa aaminsanay, magaranaysaa. Dadka noocaas waan jecelahay iyadoo ba'a sheeke anigu aan ka sheekeeyo ani yaroo hayli ku jira. Haylku waxay haylku waa ba'de, hayl iyo kamsar caleen haddaad maqasho waa ba'de. Sheekada sideeda marka looga sheekeynayo iyo hayl marka lagu darayo, hayl baa ku daray haddaan ku dhaho intaasaan idin lahaa, hayl baa ku daray, waa dhanaan, waa hoonkaa maqli weydeen. Qaar baa laakiin fahmo, waxay dhahaan iyadoo ba'a baan haddana guri barwaaqa aaminsanay, ma garanaysaa, ayay dhahaan. Markaa sheekooyinkayga insha Allah taas soo qabataana tidhahaan soo qarxi, waan soo qarxinaya wax ka rubtaa haye.
Soomaaliya.
Si fiican.
Nibal fanaankaasa iga horyimi, inkastoo islahayn hees iyo muusigii wax soo qaada maanta, inkastoo aanan islahayn fanaankaas, fanaanka in la dhegeysta.
Si fiican waxay tiri ku marqaan oo isku laabdidinaji waa sidaan.
Si fiican waxay tiri ku murqaan isku laab diiti diidi naaji waa sidaan haye.
Marisii marabee wax dhanaan.
Marisi ma rabee waa dhanaan, dhanaankan sheegi jiray oo ku jira waa ku soco, ku soco.
Geliyo hakasiibe waa macaan.
Keliyo ha ka siibin waa macaan. Ilaah baa idinku dhaashay ninkaa garhka iyo haybadda iyo Ilaahay hambalka uu siiyey iyo khaamaha iyo waxa uu ku hadlayaa. Iminka kayga yare Maxamed Qani ayaa dee kan ninkaan haddii caqliyan iminka labadooda aan halkaa idhaha sheekaysta, kayga yar ba ka hadal keliyo ha ka siibin waa macaan. Hadduu waxa ula imaado kayga yar inuu biyo ku shubaa waa suuragalo. Ninkaana waa da'dii, waa di'ihii nebiga, nebiyada risaaladda loogu dhiibi jiray dee magaranaysa. Aad waa nin horta da'diisa ma qiyaasi karo, laakiin nin weyn oo dee mas-uul weegi. Waxa uu ku hadlay keyrkii dee xildhibaano maxay ahayd toy shiikh weeye, maxay ahayd toy duniday kala maamulayaanoo waa magaranaysa hantiilayaal weeye. Yaa ka shiiba macaan, maxaa idila yartay idinka, maxaa idila tiilaa walaasha? Ninkaa beryahan dambe mid bay is haystaan horta magaranaysaa, isna kale oo anaa kuu qoray heestaa, anaa kuu qoray, mid saa u dhalaalsan baa isoo hormariyay yaamahanba way karis haystaan magaranaysaa. Marka waxaaniyo runta kabaa sheegi jiray berigi hore raab dambe oo aan haddaan reaction ka bixiyo aan macmacaanaynaya ma jirto. Runtaa fiican waxa uu yahay baynu siinanaa niyo. Anigoo heestaasi dhanaan bay ila tahay, dhanaan isagaana kusoo darayba, ma garat, halkaasaynu ku dhaafaynaa.
Waa fanaan reer Burcaa, waa fanaanka qura ee isagoo Muqdisho jooga Somaliland uga heesay ee ku dhiiraday. Sidaa daraaddeed
Al ani hadalka jilicsan aniga niyo meel buu iga galaa niyo. Waa fanaan reer Burcaa, waa fanaanka keliya isagoo Muqdisho joogay Hargeysa halkaa uga heesay. Jila ma maxaa ka micnaa, maxaa ka micnaa? Imika intan haddaan doono meeshaan doono tago uga soo heesi karaa Somaliland. Maxaa ka waxa bal Ilaahay baa ku nin siyaasiyiinta ma hadalkaa ka yara jilicsan. May qaar baa horta qaar baa geedlaba siyaasiyiinta oo markay hadlayaana kugu qancinaya hadalka, iyagoo macalaad aragtay inay waxaagii cunayaan oo nafaha ku socdaan aad haddana qancaysaa. Laakiin imika ninkaan gobolka Togdheer buu jooga, waxaan malinaya waa wafdida xaggaa ka timi baan malinaya. Ninkan reer Burco maaha, ha nagu soo riixina foostadan, ha igu soo riixina, ma garata. Ha odhanina ninka saa u hadlaya isagoo jooga halkaasuu usoo heesay, hadalkaasi halkaasuu mari waayne. Haye, ku soco.
Ayuu shahaadada ku guulaystay. Waa fanaanka qaada heesta Hooyo ee heestii Hadraawi heesta ku xigtay ah halkaa gaarsiiyey.
Ereygaasoo kale waa qori cas. Ereygaa balandiidu waa fanaanka qaada heesta hooyo ee heestii Hadraawi heesta labaada ku xigtaa macaaneyn baa la idhahaa. Laabtaa la isu kaaweedeynaya. Waan qaatay taa, amba waan sameeyaa. Haye, taa waan qaatay, haye.
Markaa Khaalid waxaan leeyahay, we love you, thank you very much.
Taa de taa de reer barcay ku dhade dasis nidhaahne xidh kugu baktiye. Aniguna dhalaalka magarasa waa dhowi dhalaalka imka xasaasiyad ba yeesha. Igu dhade, igu dhade. Wuu beri buu dee halkan ku calool galay waad oran kartaa, laakiin ma oran kartid waa reer Burco, ma oran kartid. We love you waxay we love you we love you wax iska caadiya talo. Anugu we love you cid khaasaan ku dhahanayo ma garat. Halkaasaynu ku dhaafinaa. War asxaabta qaaliga, maanta barnaamijku iska koobnaa, intaa yar kooban baan kusoo qaatay. Inta barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waa guri barwaaqoyda lakii ahaa lehe.